Mar kale kulan wacaana wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waa 6da bisha labaad ee February sanadka 2024. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona warar dheeraada ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaraxyadaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo faahfaahinaya.
Halkan sidaad arkaysaan waa agagaarka masjidka Abu Hureyra, suuqa weyn ee Bakaaraha, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacay goobo ganacsi oo ku yaala qaraxyo. Qaraxyadan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa la dhigay goobo ganacsi oo halkaasi ku yaallay agtooda. Qaraxyada waxaa la sheegay inay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 12 qof, halka dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Qaraxyada waxaa la sheegay in khasaare dhanka kale uu ka soo gaaray oo burbur ah ganacsiyadii suuqa weyn ee Bakaaraha ku yaallay. Sidaad arkaysaan, ganacsiyada inta badan burburkoodii waa uu muuqdaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhaawacyada intaasi ay ka badan karaan. Dad goobjoogyaal oo inoo waramay waxay inoo sheegeen in qaraxyada ay ahaayeen kuwo aaggooda lagu diyaariyey. Halkan waxaa soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in baaris dheer kadib oo ay sameeyeen inay ogaadeen inay ahaayeen qaraxyo la dhigay goobihii ganacsi ee halkan ku yaallay. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha oo wax yar ka hor khawaarijtii ay dad Soomaaliyeed oo ganacsi meeshaas ku lahaa ganacsigoodii ay dhibaateeyeen. Waxaa halkan nooga soo horreeyey guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo taliyaashii maaragtay ammaanka ee suuqa iyo eriyadan ku shaqada lahaa. Waxay gurmad u fidiyeen dadkii maaragtay waxyeeluhu ay ku gaareen halkan oo shacabka ahaa oo dukaamadooda ku dukaameynaysanayay. Waxaa socda gurmadkiyaa weli socda iyo baaritaanadii waxaan meeshan ka dhacay waxa ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Dabcan meelaha hadda aan tagnay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waa goobo elektarooniga oo isku mid ahaayoo alaabta elektarooniga lagu gedi jiray, 5 ilaa 6 goobood ah. Goobahaas dabcan waxay u muuqataa amase aan ognahay khawaarijtu dadka ay handadaydo oo ay rabaan inay baadda ka qaataan oo maalmihii ugu dambeeyday maseejyada ay u soo diraayeen ayay ahaayeen dadkaanu iskana diida maaragtay khawaarijta iyo warkooda. Marka baaritaankiyaa socda weli oo hay-adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmiya laga bixi doonaa oo hay-adaha ammaanku ay ka bixi doonaan. Laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayey ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray. Marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Dabcan khawaarijta inaysan qofnana u naxariisayn ayay halkaas muujinaydaa, horena loo ogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan. Hawshii waa socotaa, weli ma dhammaan, weli gurmadkiiyaan ku jirnaa, Bakaaraan joognaa, hay-adihi ammaanka iyo kulli degmooyinkii iyo maamulkii gobolka Banaadir oo dhan waa joogaan. Marka waxay faahfaahin intaas ka badanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa bixi doonnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cadowga khawaarijta hal meel ha looga soo jeesto hadduu Ilaah yidhahdo. Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaaco suuqan. Qaraxyo oo maaragtay caadi loo waday waaye, ayadana maaragtay waxyaalaha aynin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijayna wax hoobiye la yidhaha meeshaan inuusan ka jirin kuna soo dhicin.
Khasaaraha intaasi waa ay ka badan karaan, waxaana la sheegay in dad badan oo dhaawacyo ah la geeyey isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laga soo qabtay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ku eedeysan in haweeney uu qabay uu ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna uu ka baxsaday magaalada. Eedeysanahan oo shalay oo Isniin ahayd laga soo qabtay deegaanka Caad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka muuqanayo dhaawacyo ka soo gaaray dabkii la sheegay in uu u adeegsaday gubitaanka xaaskiisa. Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo ahayd haweeney uu qabay ayuu ku gubay sida la sheegay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka baxsaday magaalada Muqdisho muddo toddobaad iyo dhowr beri ah oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku raad joogeen ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Maanta ayaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo la filayo in dhowaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha garsoorku, ay guda galaan kiiska uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu haysto in markaasi uu gubay xaaskiisii, sidaasna ay ku geeriyootay. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ganacsatada ku ganacsata ayaa waxa ay markaasi maalintii labaad ay xireen maanta goobihii ganacsi ee ay ku lahaayeen gudaha suuqa, kadib markii ay sheegeen in lagu soo rogay lacaga xaddhaaf ah oo ka baxsan canshuurtii ay qaadi jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa maalintii labaad xiran goobo ganacsi oo isugu jira baqaaro iyo shirkado waaweyn oo ku yaala gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa ka cabanaya lacaga canshuur lagu tilmaamay oo ay sheegeen inaysan sharci ahayn oo si qasab ah ay uga qaadayaan shakhsiyaad sheeganaya inay ka socdaan maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo ciddii aan bixin lacagtaas albaabada uga laabaya goobteeda ganacsi. Badeecadahooda ayay tilmaameen ganacsatadan oo ah baqaarey inay ku soo canshuuraan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho xilliyada ay la soo degayaan, balse hadda laga rabo lacag bilo ah oo la mid ah tan laga qaado ganacsatada waratada ah, islamarkaana aan ahayn mid leh boono iyo tixraac sharci. Cabashada ay qabaan ganacsatadan ayaa saameyn xooggan ku yeelatay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana maalintii labaad xiran guud ahaan qaybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Ganacsatada ayaa gudaha suuqa ka dhigay isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay kaga soo horjeedaan lacagtan lagu soo rogay ee sharci darrada ay ku tilmaameen, waxaana socod ay ku mareen qaybaha kala duwan ee suuqa oo xilligan wada xiran. Qaar ka mid a ganacsatada oo ay ku jiraan guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo ganacsato kale oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq cod dheer ah ugu diray madaxda sare ee dowladda federaalka inay si deg dega arrintan ay u soo farageliyaan.
Oo dekedda ay ku soo canshuurtay wasaaradda maaliyaddu oo VAT dii loo jaray oo macaash macaashkii laga qaaday oo shaqaalihii laga qaaday, ayaa markii Bakaare ay yimaadaan ayaa gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waxaa tihiin tafaariiq iyo warato, warataa tihiin, lacag bilahan inka rabnaa. Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay'addii lacag qaadaysa oo wax cusub la timaadaa oo la xaajootaa. Rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma oggolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaannaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dawladda, waa oggolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfulle ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay, waa hantidii iyo brobertigii dawladda iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa oo si fog codkeenna ku gaadhsiinaynaa hay'adaha dawladda, gobolka Banaadir, golayaasha dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hay'adaha amniga, kulligood waxaan gaarsiinaynaa oon kulligood u sheegaynaa oo cadaar ku gaarsiinaynaa hanti dhowraha qaranka. Arrintaa nama qabato, karaama dilay nagu tahay. Wiilal yaryaaraa naloo soo diray, dadkii ganacsatada ahay oo sharafka lahaayaan nahay, hanala ka daaya arrintaa, ma ogolin, nooma qaadanto. Wixii canshuura oon isla fahmi weyno ama aan nala ku lahayn ama murankeena, rugta ganacsiga ayaa maamulkii ganacsatada ah.
Rugta ganacsiga halala fadhiisto.
Cabashaan ayaan waxaan ka nahay mataqaanaa ilaa 2 beri ayaa suuqa waxaa ayuu xiran yahay suuqa Bakaaraha culaysyo jira awgood. Anugu waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan ka mid ahay. Waxaa culays nagu ah askar qunfulla sidata oo doonaysa lacag bilaa ka doonaysa baqaarada jumlada oo badeecadooda lagu soo canshuuro dekedaha mataqaanaa Muqdisho, dekedda Muqdisho alaabta kala soo degta. Niman marka waxaan yimid warata ayaa nahay oo qunfulla sita oo le gobolkan ka soconnaa ayaa suuqa waalaha carqalad xoolla ku haya oo dadkii ka qadaanqadinaya irdaha oo qofkii baqaarkiisii qunfulla saaraya oo aan u arkayn inay sharci darro tahay. Waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa nahay, xaq waxaan u leenahay mataqaan inaan canshuur bixiyaanaan nahay. Waxaan kaloo nahay mataqaanaa deeq bixiyaal waxaan dhisnaa waddooyinkaan dhisnaa, abaarahan ka qayb qaadannaa oo masiibooyinku markay dhacaan wax badan ayaan mataqaanaa dalka u qabannaa. Arrintaas marka waxay nagu taha meelka dhac ayaan mataqaanaa barnaamijkaas ayaan ka cabanaynaa, culaysna nagu haya. Waxaan leenahay dowladda hay-adaha ay qusuday hanalka daayo. Suuqii 2 maalmood ayuu xiran yahay, laakiin waxaad mooddaa dowladdu in dadka la nacsiinayo oo dhallinyaro mataqaanaa qoryo sidata, qoryo iyo qunfullo sidata iska qunfulayaan lacagta tuur tuur lacagta haddaadan teelan qunful dhab ka bax meesha leh. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh ha soo farageliyeen si deg dega mataqaanaa wax loo qabto.
Waxaa dhacday in shalay suuqa lasoo weeraray oo maaliyad aan munaasib ahayn lala soo aaday, in dad qunfullo wata ay yimaadeen, in ganacsadii qaar lahandadoo la xiray, in suuqii la fowdeeyey. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal dowladda Soomaaliya hoos jooga, sida sharcigaana mara, import exportay wax ay soo dejiyaan canshuurtooda maaliyaddooda dhiiba, shatiga gobolka Banaadirna haysta. Nama qabato, munaasibna maahan wax aan laysla ogayn iyo canshuuro warataa in nala ka qaado oo nala soo weeraro oo suuqii nala ka xidho. Sidaas la ajligeed suuqii shalay iyo maantaba waa xiran yahay, haddana ilaa xal laga gaaro waa xirraad doonaa.
Wax dhibaato ah dowlad annaga weligeen kumaanaan keenin. Waxaan nahay canshuur bixiye, waxaan nahay weliba deeq bixiyaan nahay weliba. Waa soo gaabinayaa. Ganacsatada suuqa Bakaaraha waxay cabasho ka tahay dulmi wiilal qunfullo wata oon xaq ku lahayn, oon hal qayb ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, bakhaarkii weynaa oo loo beddelay warato, bakhaarkii weynaa oo tafaariiqle loo beddelay, dukaankii shatiga lahaa oo loo beddelay tafaariiq, sharci la'aan layska soo gelaayo oo aan loo soo maraynin rugtii ganacsiga.
Shirweynaha siyaasiyiinta Jubbaland oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinaya.
Shirweynaha Midowda Musharaxiinta ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo haweenka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa halkudhigiisu ahaa doorasho dastuuri ah loo siman yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. Shirweynaha Midowda Musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo haweenka ee halkaa ka hadlay ayaa cod dheer ku sheegay in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in la suuro geliyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo Jubbaland lagu qabto. Waa kuwan xubnaha musharaxiinta oo xilal kala duwan Soomaaliya ka soo qabtay, islamarkaana murashax u ah xilka madaxweynaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo haweenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuxuu lahaa Farmaajo ilmaadeereyino, Farmaajo intuu joogo uun waan tegiye, Farmaajo intuu jooga aan maaragtay la joogo. Maxaa ka sii horreeyey? Walaalayaalow, Xasan intuu joogo aan joogo. Waxaan ka yaabayaa inuu yidhaahdo walaalayaalow, Ilaahay intuu joogo aan joogo buu hadda ku dhowya. Uma baahnin isbeddel shakhsiyadeed, uma baahnin isbeddel shakhsiyadeed, uma baahnin isbeddel beeleed. Waxaan u baahannahay isbeddel siyaasadeed, waxaan u baahannahay isbeddel system, waxaan u baahannahay isbeddel amni, waxaan u baahannahay isbeddel dhaqandhaqaale.
Waxaan leeyahay Axmed, waa lagu taageeray intii lagu taageeri karo, waa lagu samray intii lagu samri karo, waa la tijaabiyey waxqabadkaada, waa la arkay qorshooyinkaada. Waxaan leenahay waxaa la gaaray waqtigii aad fursad siin lahayd oo aad dadku intaa kuu dulqaadanaya aad adigu dulqaadan lahayd oo aad naftaada ku qancin lahayd inaad mar dambe sii joogi karin.
Laakiin Axmedoobe waxaan leenahay, Axmed, Talyaaniga wuxuu dhahaa "Il gioco è bello finché è corto." Cayaartu waxay fiican tahay intay gaaban tahay. Cayaartaadu waa dheeraatay, jaale madaxweyne.
Shalay dadkii ku garabtiisiyaanu nahay, maantana waa kuu naseexaynaynaa, naseexaan ku siinaynaa. Waxaan ku leenahay meeshaas waxaa ka qaadan kartid waa ka qaadatay, waxaad dili kartid waa dishay, wixii aad kala diri kartid waad kala dirtay, wixii dhaqaale aad ka samayn kartidna waa ka samaysay. Hadda Jubbaland wax kuugu dhiman in aysan jirin ayaan u malaynayaa. Marka cayaarta waxay fiican tahay intay gaaban tahay, cayaarta intaan lagugu fahmin meesha iskaga tag.
Annaga wakhtigeenna waa raagay, doorashooyinkoonnii hore qanac laguma ahayn. Doorasho dastuuri ah oo muddadaas aan dhaafin si taa loo helana waxaan codsanaynaa oo dowladda u soo jeedinaynaa wakhtigaas la cayimay intaan la gaarin in xilli hore hawsheedii la bilaabo.
Axmed wuxuu ku sifaysan yahay qolyihii la dhihi jiray jid iyo jahadiid. Shakhsiyan jid iyo jahadiid buu ku sifaysan yahay. Waxaa weeye, waxaa taas ka markhaati ah system dawli oo uu u hoggaansamahayaayo ma jiro. Waxaa u dambeeyey hadda, maxaan ku idhahdaa, Puntland maamulkii isbeddelkii dhacay. Waxaa jira dhaqan dowladeed baa jira oo dowladdu dadku kala dhaxlo oo qasab ahoo la qaato. Wax kasta haas laysu qabeen, laakiin meelahaasoo kale inuu ka maqnaada ma ahayn. Jubbaland kursigeedii wuu maqnaa, muxuu ku maqnaa?
Inta xumaanta ku dhaqanta oo dhan buu jecel yahay, sababtooyta wuxuu u adeegsadaa qabyaaladda iyo ree hebel iyo hebel cay iyo hebel wuxuu maxay tahay uu wanaagga uu diido.
Haddii aan anigu ku guulaysto iyo haddii midowga hortayda fadhiya mid ka midii uu ku guulaysto, inaan la istarxiili doonin, cid kastana xuquuqdeeda deegaanka ama matelaad ha ahaato ama xubnaha fulinta ha ahaatee ay heli doonaan.
Dhaqankaan la hadlayaa nimanka midowga musharaxiinta ah, isbeddelka ay noo keenaan hadduuna qanciyo kaasaan siixaynaa, sow maaha? Midowga musharaxiinta waxaa idin sheegaa, waa ku daalnay wixii hore lasoo sheegay. Waxaan idinka rabnaa marka itus oo itaabsii.
Ugu dambeyntiina shirweynaha midowda musharaxiinta ayaa laga soo saaray war saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyey siyaasiga Cabduqaadir Cabdiraxmaan Keligeeduul.
Shirweynaha waxa uu diiradda saarayaa sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho dastuuri ah loona siman yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimo ee Jubbaland. Labo, shirweynaha waxa u muuqato hubinti la'aanta hareysay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taas oo saameyn ku leh amniga, xasiloonida iyo mustaqbalka hanaanka dowliga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Afar, shirweynuhu wuxuu isla qaatay si waafaqsan dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad in madaxweynaha Jubbaland ee muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan mar saddexaad isu soo sharixi karin xilka madaxweynimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shan, in baarlamaanka Jubbaland uu ka dhammaaday xilligii sharciga ahaa oo uu awood u lahayn inuu isbeddel ku sameeyo dastuurka Jubbaland.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug oo shalay magaalada Muqdisho lagu guddoonsiiyey koobkii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ku guuleysteen ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubno kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa uga hortegay ciyaartoyda, macalimiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee guddiga kubadda cagta ee Galmudug garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana markaasi qaar ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey ciyaartoydan ay ka hadleen sida ay uga faraxsan yihiin koobka ay u soo qaadeen, islamarkaana ay maanta geeyeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaa sharaf noo ah muddo bil iyo ka badan aan ku maqnayn magaalada Muqdisho. Maanta waxaan la soo hoyanay oon Dhuusamareeb aan keennay koobkii tartankii cayaaraha gobollada ee lagu qabta Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Koobkii baan sidnaa, farxad weyn bay noo tahay. Damaashaadkan iyo farxaddaanaan maanta kala qaybgelaynaa.
Shacabka reer Dhuusamareeb, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay Dhuusamareeb soo dhowayntaydii ka wasiiraan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo xamaasadda iyo qiirada leh ee maanta inoogu soo dhoweeyeen caasimadannadii. Hadda Dhuusamareeb ha guulaysato, Dhuusamareeb ha adkaato, Dhuusamareeb ha noolaato.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda xilligan la joogo waxaa ugu waaweyn: saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Yuhuudda ayaa waxa ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi in uu ogolaado xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa cod dheer waxa ay ku dalbadeen in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay raadiso dhabaha ugu fudud ee loo mari karo xabad joojin ka dhaqan gasha deegaanada ay isku hor fadhiyaan dhinacyada Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa ka cagjiidaya dhinaciisa inuu xabad joojin ku lifaaqan dalabka Xamaas uu galo, maadaama dad badan ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo sababo la xiriira inuu ku fashilmay soo furashada maxaabiistii la qafaashay 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey ee 2023. Ciidamada Yuhuudda ee jooga furin waa furimaha dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan qaarkood inay qarka u saaran yihiin halis caafimaad darro oo ay ugu wacan yihiin hubka culus oo ay ku ridayaan dhinacyada hubeysan ee Falastiiniyiinta oo marba marka ka dambeysa iyagu dagaalka sii kululeynaya. Guutooyinka dhowaan isaga baxay magaalada Gaza ayaa waxa ay markaasi dib ugu laabteen xeryihii ay ka soo duuleen ee ku yaalay dhulka Israa'il, iyagoona sheegay in qaarkood ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan, loona baahan yahay in xilligan ciidanka Yuhuuddu aysan kusii jiri karin xaaladaas, loogana baahan yahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu ogolaado xalka xabadda joojinta ah ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee halkaasi ka taagan. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkii habeennimo oo idinkaga imaanayay Universal TV waa naga intaa. Maxamed Cabdiidle ayaa idiin warramayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen habeen wanaagsan.